Iminka magaalada Diridhaba qarax bay ku dhowdahay. Hagaag ha loo dhagaysto, hadday tahay qolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo hadday tahay dowladda Itoobiyaba, shacabka Diridhaba qarax buu ku dhow yahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromadu halkan wuu yimaadaa, hoos buu soo galaa, wuu la tashadaa, wuu u yeedhaa, qorshuu u dhiibaa. War innaga kuweenna iyay la tashadaan, iyaa war ka haya? Waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalidu raggaa maanta faraha ku haya waddanka magaalada Diridhabe way dayaceen. Ka og tihiin dowlad deegaanka Soomaalidu maxay ka og tahay? Raggan kale maamulka nooga jira maxay ka og yihiin? Maxay dadka wax ugu sheegi laayihiin? Midda kalena waxa weeyaan, dee dhibaatooyinku may dhadhow yihiin. Ayroboorka Diridhabe agteeda waxa ka dhacay waad ogtihiin, halkaa waxa laga samaynaya waad ogtihiin, boobka dhulka, waxa wax allaale wixii la doonaya la samayn. Meelo kaloo badan waa la mid. Shacabkan oo xilligay halkaa waxba ka waayeen haddana ordayo labada ogaasu tegaya oo dhibaatada ka haysta dhulka, sida loo boobayo, sida waxa loogu samaynayo ka cabaadayo oo u sheegaya. Markaan intaa aragnay, horta dhulkan la xaadhaya ee xasalisa ah maxaa laga wadaa oo iyaa wada oo maxaa looga jeedaa? Ta kale u daran waxa weeye 33-ka hektaar ee Gool Adag ah ee laga qaaday dadka reer Gool Adag oo anfasaman baan ku siinay la yidhi nin la yidhaahdo Badhaasa Cabdalle Ibraahim oo nin Oromaa, dadkiina ay cabaadayaan ay leeyihin, war dhulkayagii maxaana nooga qaadi, annagaa iskale, hananaga daay. Markii aan oohinta shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Diridhabe ay naga badatay, marka aan yaabnay oohinta shacabka ooyaya ee tegaya arrimaha galbeedku waa nagu raacnay, laakiin tan naguma raacsanin, waa dayacdeen, inigaa dilay magaalada Dirdhabe. Sidaa Shimalisu samaynayo kuweennu ma sameeyaan. Waan la hadalnay dhowr goor, war waxaan nidhi war wax sameeya, hadduu kani karti lahayn meesha joogo ku kartila keena. Maanta oo Jimcaha ay bishuna tahay 22-ka Nofembar, waxaa halkani soo fadhiisiiyey markii aan oohinta shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Diridhabe ay naga badatay, marka aan yaabnay oohinta shacabka ooyaya ee tegaya Mareed Limaadka meesha la yidhaha. Mareed Limaadku waxaa weeyaan waa meesha dhulka laga bixiyo oo dhulkoogii ku ooyaya, cid la hadlaysana arkila, cidna ay waxba u sheegayn. Markaan haddana yaabnay shacabkan oo xilligay halkaa waxba ka waayeen haddana ordayo labada ogaasu tegaya oo dhibaatada ka haysta dhulka, sida loo boobayo, sida waxa loogu samaynayo ka cabaadayo oo u sheegaya, markaan intaa aragnay iyay qasab nagu noqotay maanta in aan dee arrintaa aan ka hadalno. Waxa aan ka hadlaynina waxaa weeye, horta waad wada ogtihiin, niigu celin maayo, magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo maad aragtay Oromi iyo Soomaaliya ha maamusho la yidhi oo xoog lagu keenay Oromada oo TPLFtu ay keentay. Waa magaalo taariikhda dhulkan oo dhan uu yahay, waa dhul Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed oo weligeed Oromo meel ba ay ka soo gelin. Oromo dad jaaraa nahay oo walaalo ah, jaar baa nahay, laakiin waa laysku kaaya dirayaa. Iminkana waxaan arkaynaa marka la yidhi wada maamula magaaladii in qaybo aynan Oromo inay timaadaba aan ahayn Oromo ay faraha ku hayso. Waxaa ka mid a xafiiska dhulbixinta oo kale. Dhulkaagii marka uu bixinayo nin dhulkaba aan u dhalan, nin dhulka aan ahayn, nin aan waddankan lahayn, dee horta dhibaata halkaa ka dhacaysa. Waxa weeye Cabashada iyo oohinta dadka meel kasti isku soo shareertay een arkayno waxaa kow ka ah in horta meeshan laga bilaabay dhulboob. Waa dhulboob, dadkii dhul bay boobayaan, kolka dambena waa loo sharciyeyn. Ta kale, beenbeen la yidhaaho investment weeyaan oo dad lagu siiyo oo sidaa laga yeelaa jira, oo dee qofka waddankan u dhashay ee Soomaaliyeed markuu investment meel geystanaya, isaga xafiiski layska tuurayo wixiisa, rag kalena loo samaynayo oo dhulkii sidaa lagu boobayo. Xilligaa horta arrintaasi waa sidaa. Waxa weeye waxaan maanta ka hadlayno oohinta waxa u daran dadkii kowbaa kow ee Booran laga kiciyee layidhi waxaan siinaynaa dhul baan siinaynaa, oo dhul la siiyey inta lagu qoray kaartooyinna la siiyey. Kaartadii la siiyey, kaartadu waxa weeyaan waa aqoonsigii dhulbixinta. Dadkii aqoonsigii dhulbixintii haysta waa dadkii laga raray 23-ka hektaar ee Booraneed. Dadkii oo kaartadii dhulbixinta haysta iyaa dhulkiina la siinayn oo dhulkiina dad kale la siiyey. Xilligaa waxaa weeyaan kaartadii la siiyey, kaartadii hadda waa aqoonsigii la siiyey, waxay ka dhigan tahay hawada, hawadaad ka dhisanaysaan idinku. Dee shacabka oohintoodii way badatay, hawaday ka dhisanayaan. Ta kale u daran waxa weeye 33-ka hektaar ee Gool Adag ah ee laga qaaday dadka reer Gool Adag oo investment baan ku siinay layidhi nin la yidhaahdo Badhaasa Cabdalle Ibraahim oo nin Oromaa, dadkiina ay cabaadayaan ay leeyihin war dhulkayagii maxaana nooga qaadi, annagaa iskale, hana naga daayo. Xilligaa beenbeentaas iyaa meesha ka jirta. 33-ka hektaarna oohin badan baa ka taalla. Waxa weeye dee arrinta miyaynan dad noo joogin? Handana waxaa la yidhaha waa maamul la wada qaybsanayee, qaybtii Soomaalida ciddii u joogtay aw? Horta dhulbixintii sidaasaa loo boobay, meelihii kalena waxba kuma haysid. Hadduu qof dhulbixinta laga soo dhiga ka labaadna kaasi awood male oo iyagaa iska haysta meeshii. Ka hadlana waa la erin ee yidhaa war waxaan waa sidee, waa la erin. Oo waad ogtihiin ina Cabdillaahi Gadhla wixii ku dhacay markuu joogay xafiiska dhulbixinta. Rag kaloo badan oo halkaa ka shaqaynayna sidaabaa laga yeelay. Xafiiskii dhulbixintuna wuxuu noqday meel dad leeyihiin oo iyaguna isku wareejiyeen oo waxay doonaan ka sameeyaan oo inagu waxba aanan ka ahayn. Awdee kuwiina matelayay annaga, kuwii innagana matelayay aw? Ee maad aragtay, hadduu ku-xigeen yahay iyo hadduu xafiisyada kale yihiinbaba, waxa weeye Soomaalida ragga matilayi rag laga warhayana maaha. Rag maad aragtay iyaguna firfircoonin la imanayo oo diidaya wax war waxaan ma ogolaanaya yidhaahdana maaha. Arrintaa maxaa keenay? Waxa keenay horta qaybta Oromada, raggaa Oromo way nidaamsan yihiin. Ninka kantibaagii reerkiisuu la tashadaa, kol kasti buu tagaa, guddiyoy leeyihiin. Annaga maxaa noo diiday inaan guddiyo u yeelanno oon sida annagu u tashanno dadkeenna? Kuweenna maxaa u diiday? Waxa weeyaan midda kale waxa weeye madaxweynaha dowlad deegaanka Oromadu halkan wuu yimaadaa, hoos buu soo galaa, wuu la tashadaa, wuu u yeedhaa, qorshuu u dhiibaa. War innaga kuweenna iyay la tashadaan, iyaa war ka haya? Waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalidu raggaa maanta faraha ku haya waddanka magaalada Diridhabe way dayaceen, xoog ba u dayaceen, warna kama hayaan.
Midda kale, waxaan ku canaanana dee ragga halkan jooga meesha maya loomaba yimaado, lalama xisaabtamayo. Sidaa Shimalisu samaynayo kuweennu ma sameeyaan. Waan la hadalnay dhowr goor. War waxaan nidhi, war wax sameeya, waar dadkan la hadla, waar kuwani hadduu kani karti lahayn meesha joogo ku kartila keena, war dadkan haddana ha laga warhayo, war waxa waddanka ka dhacaya ha la ogaado. Iminka magaalada Diridhaba qarax bay ku dhowdahay. Hagaag ha loo dhagaysto, hadday tahay qolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo hadday tahay dowladda Itoobiyaba, shacabka Diridhaba qarax buu ku dhow yahay. Guryihii baa loogu soo galay, dhulkoogii baa la boobay, wixii doonaa laga samayn, waxbana kama aha meeshii. Raggan meesha joogana cid la xisaabtamayso wax weydiinaysa ma jirto, cid qorshe u soo dhiibtay ma jirto. De xilligaa annaga iyaana dilay, waxaana dilay haddaan Soomaalina waa dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida oo qorshana u dhiibin raggan lana xisaabtamayn. Dhibaatadu halkaabay taagan tahay. Xilligaa waa lagala hadlay, 100 goor baan kala hadalnay. Mayane waa Prosperity Party. Dee qolada kaliba Prosperity Partyga waa lagu wada jiraa, ninba wixiisuu wataa, ninba hashiisa ayuu isu ilaashadaa. Adiga hashii laguu dhiibay aw halkeed marisay? Dirdhabe waa magaalo Soomaaliyeed, annagaa leh, cid laad dhigtay deed. Inamadan yaree meesha joogana inaad wax u sheegtay waxba waad u sheegi laadahay. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Prosperity Partyga noogu wada jiraba waxa weeyaan dhibta magaalada jirta iyagaa aabba ka ah. Hadda waa magaalada Dirdhabe. Hadday dad moodayaan inaan dee aan macaarid ku nahay oon dowlad deegaankan aan eryanaynana, been bay dadku sheegayaan. Annagu runtaan u sheegaynaa, kama leexanayno. Marka ay noqoto galbeedka City, waan raacsannahay, waan raacsannahay, waan la wadnaa shaqada halkaa, hawl baa lagala wada wadaa, taa waan ku raacsannahay. Laakiin Dirdhabe kama yeelayno, iyagaana dilay. Waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida iyaa daayacday Dirdhabe. Waan ku celin. Waxaa kolkaa loo baahan yahay, annagu mid kalena waan sheegaynaa. Horta dhulkan la xaadhaya ee xasalisa ah maxaa laga wadaa oo iyaa wada oo maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa xaadhistaa xasaliso oo iyaa wada oo iyaa maad aragtay hawshaa maad aragtay? Maxaad ka og tihiin? Dowlad deegaanka Soomaalidu maxay ka og tahay? Raggan kale maamulka nooga jira maxay ka og yihiin? Maxay dadka wax ugu sheegi laayihiin? Arrintu waa taas. Marka anigu maanta halkan talabixin baan halkan ka soo jeedin. Talabixintaan soo jeedinaya waxaa weeyaan in ogaasyada, labada ogaas, salaadiinta Soomaaliyeed ay isku yimaadaan. Magaaladu qarax bay ku dhowdahay. Haddii sidaa lagu wadana magaaladani dhibaato weyn baa ka dhici. In la qaboojiyo, loo yeedho shacabka, lala tashado, waxa ay sheeganayaan la eego, la saxo. Cishadii hore waan hadlay, waar sixitaan baa loo baahan yahay baan, waxba lama sixin, way ka dartay. Midda kalena waxaa weeyaan dee dhibaatooyinku may dhadhow yihiin. Ayroboorka Diridhaba agteeda waxa ka dhacay waad ogtihiin, halkaa waxa laga samaynaya waad ogtihiin, boobka dhulka waxa wax allaale wixii la doonaya la samayn, meelo kaloo badan waa la mid. Dee waxa weeye dee waar annagu magaaladeedii sidan kuma daawanayno. Tala bixintaana waan bixinayaa maanta in laysku tago salaadiinta Soomaaliyeed, labada ogaas, oy shacabka u yeedhaan oo wixii dhiba la eego oo la saxo. In midda kale kolnaba ragga halkaa mareed limaadka waxay doonayaan meeshan dhulbixinta waxay doonayaan ka samaynaya ee boobka iyo dhibta ku jira, dee waxaas wax la qaadan kara maaha. Waxaan u sharixi doonaa xabad xabad maanta wixii ka dambeeya oo aan maad aragtay wax kastina aan caddaymihiisi soo dhigaynaa. Halkaa waa la boobay, sidaasay ahayd. Halkaa waa la boobay, sidaabay tahay. Wixii oo caddaymihii watana waan keenaynaa.
Sidaa daraaddeed waxa weeye taladaana waan bixinay. Dowlad deegaankana waxaan leenahay isa saxa. Maad aragtay, haddaad isa sixi weydaanna dee ummaddu way niga tegi, waana niga tegaynaa. Qasab maaha inaan nidaba joogno. Waa ka arrimaha galbeedku waa nigu raacnay, laakiin tan niguma raacsanin. Waad dayacdeen, inigaa dilay magaalada Dirdhabe. Asalaamu calaykum.